Waxaa iska jiri doonto sida caadada ahayd in warxumo tashiil iyo dad been badan ka sheegi doonaa jiri doono. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed in aynan dheg jalaq u siin.
Xuquuqda uu leeyahay qofkan meydka ama dadkan halkan ku jira inaan siinaan diyaar u nahay. Waa dad ehelkeenniya, waa dad Soomaaliyeed. Nagama fududa inaan hadda maaragtay qashinka lagu daro.
Bahda saxaafadda iyo qof walba halkan jooga mansabkiisaan ku salaamaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waxaan meeshaan u joognaa arrin shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida. Dhulka laga hadlaayo waa dhulka kasoo bilaabanaya iridda eerboorka hadda ay tahay oo maaragta Marina Gate loo yaqaano, uu ku yimaado isbitaalka Yaardimeli inta u dhexayso iyo badda inta ka xigta waay. Dhulkaas derbiga ku wareegsan oo asalkiisa horena ay dowladdu iska lahayd, gaar ahaan ciidamada qaranka iska lahaayeen. Haddana asbaabta loogu baahday oo ugu muhiimsan waxay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhig gaar ahaan, ay u baahdeen ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ay u baahan yihiin, taasoo xaruun u noqon doonto qarankana loogu adeegi doono baahida dalka uu u qabo darteedana codsigan loo sameeyey. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inay sidaa u fahansanaadaan oo baahida loo qabo ay tahay difaaca qarankooda inuu quseeyo. Waa mid. Midda labaad, shacabka Soomaaliyeed iyaga ehelada iyo dadka walaalaha ee halkaa ku jira, dowladdu sida ay maaragta culimmaduna ay u sheegeen, gobolka Banaadir iyo booliiskana ay u sheegeen inay u diyaarisay meeshii la geyn lahaa qubuurahan. Wixii oo fatwo ah ama diin ay qusaysana culimada ayaa ka hadashay. Dhinaca kale waxaan rabnaa gobolka Banaadir siduu u ballan qaaday in si cashwaaci ah aan halkan lagu imaan oo xafiiska maamulka gobolka Banaadir uu broseska ka soo bilaabanayo oo halkaa la tagi doono. Markaa kadib taliska booliska oo meeshaan gacanta ku haayo qofkii oo procedurekii soo maray uu u yimaado. Sidaas ayay haddeer hawshan dadkii u xil saarnaa ay u diyaariyeen. Waxaan rajaynaynaa in si maaragta sharaf leh, karaamo leh ku dhammaato, dhulkaana uu noqdo dhul adeeg ummadda Soomaaliyeed loogu adeegayo uu noqdo oo qarankiisii iyo sharafkiisii looga shaqaynayo. Waxaa iska jiri doonto sida caadada ahayd in warxumo tashiil iyo dad been badan ka sheegi doonaa jiri doono. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed in aynan dheg jalaq u siin oo waxa qarankooda iyo sharafka maaragta oo sharafkooda quseeya oo u sheegaysa dowladooda inay sidaa u qaataan. Haddii Ilaahay yidhaahdana waqti dhow ay arki doonaan dhulkan oo adeeg qaran laga bixinayo. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacala ayaa mahad iskale, mahad aan la koobi karin. Kadib waxaan u joognaa maanta culummo ahaan qadiyad ku saabsan dhulkan oo qubuur ahaan loo isticmaalay oo arrinkiisa xukunkiisa ayna soo weydiiyeen mas'uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliyeed si loo ogaado diinteena Islaamka waxay ka qabto dhulkan caamka oo danta guud ah oo asal ahaan ay dowladdu iska lahayd oo qubuur ahaan loo isticmaalay ayadoo aan idan dowladeed loo haysanin, waqafna uusan ahayn. Maantana ay jirto baahi oo dowladda xaggeeda ah oo dhulkan iyo deegaankan ay dowladdu u baahan tahay inay u isticmaasho danaha guud, gaar ahaan difaaca dalka iyo arrimaha la xiriira arrimahaas. Culamo ahaan markii arrinkaas aan iska wareysannay oo xagga shareecada aan fiirinnay oo dhulkaanu ay noo soo baxday inuu yahay dhul dowladeed inuu ahaa, inuu dhul caama ahaa oo aan loogu talagelin in qubuur ahaan iyo loo isticmaalo xabaalo, laakiin duruufuhu ay keeneen oo dadku maaragtay iska isticmaaleen, maantana dan guud iyo baahi dalka uu leeyahay lagu baahday, inay habboon tahay in dhulkan dowladda u isticmaasho danta guud oo difaaca dalka ugu muhiimsan yahay. Qubuuraha iyo dadka dee ku xabaalanna in meel munaasabah ee maaragta loo eego oo la geeyo, ayadoo xurmadooda la ilaalinhayo oo karaamadooda aan lagu xadgudbaynin, oo aan kala hadalnay gobolka Banaadir inuu insha Allahu tacaala uu guddi u saaro Una diyaariyeen siday noo sheegeen meel dadkan meytida la geenayo insha Allahu tacala lagu aasahayo ayaga xurmadooda leh, meel waqafa ay ku nagaadaan ayaa la geyn doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay saas ogaadaan. Waa shay runtii maaragtay xanuunkiisa leh, laakiin hadda baahida ee dalka iyo danaha caamka ayaa keenahaya. Inta ku aasan Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda Allaha dhaafo, meel fiicanna Allaha geeyo subxaana wa tacaala. Intay ka dhinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo sabar iyo iimaan. Dowladdana Allaha waafajiyo inay fuliso danta guud ahaaneed oo hadda dhulkan loo asteeyey insha Allahu tacaala. Marka inahaas ayaan soo jeedinaynaa in dhulkan uu yahay maaragtay dhul caama oo uusan waqaf ahayn, xabaalana aan loogu talagelin, isticmaalka la isticmaalana duruufaha keenaye wax saxa oo lagu suu jiri karo ama maaragtay lagu mutaysan karo ma ay aha. Marka dadka dee ku aasanna in la iska kaashado si loo xurmayn lahaa oo meel munaasiba loo geyn lahaa, meeshaan danta ka weyn arrinkaas oo loo isticmaalayo in loo diyaariyo baan soo jeedinaynaa. Ilaahay dhammaanteen kuwii isku kaashada khayrka Allah naga dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Qofkii la baxi kara oo awooddiisa ay tahay oo inuu ehelkiisa meeshan ku duugan la baxo waa loo fududay doonaa. Munaasabadda hadda ugu muhiimsan oo laga hadlayana waxay ahayd dhulkan aan hadda taagannahay iyo maaragta wax ku saabsan dhulkan. Sidaad arkaydiin, markii horena dhul wuxuu ahaa caama ah oo dowladdu ay lahayd, markii dambena si aan loogu talagelin ama maaragtay xaaladihii dalka ka jiray ayaa meydad fara badan halkan lagu duugo, dad badan oo dhintay oo kala duwanoo maaragtay Soomaaliyada halkan ku jira. Waxaa soo baxda dhulkan inay dowladdu u baahan tahay oo baahi xoog leh ay jirto. Dabcan iskama aana fududaanoo isla markiiba laguma soo ordin. Sidaa hadda uu Sheekh Cali Wajiis uu sheegay, wasaaradda oo awqaafta iyo diinta iyo gobolka Banaadir iyo maaragtay wasaaradaha qaarkood waxay la xiriireen culummada Soomaaliyeed ay la xiriireen, waxay u bandhigeen in meeshan dadka ku duugan haddii maaragtay la bixiyo, dowladdu hadday u baahan tahay dhulkan, waxa ay diintu ka qabto. Maxaa yeele dee annaga mar kasta shacabka indhahooda iyo maaragtay dhagahooda intaba in aan ilaalinaan waajib naga saaran yahay haddaan dowladdii nahay. Culummaduna waa culummadii dee dadkan maaragtay waxa fiican iyo waxa xun intaba u sheegi lahayd. Marka culummadaa dee dabcan taas ka hadashay diinta iyo waxa ay ka qabto. Meeshan waxaa la rabaa hadda sidii la sheegay dowladda Soomaaliyeed u baahan, dadka halkan ku jiraana xuquuqay leeyihiin oo horay u dhintay. Aniga waxaan rabaa marka gobolkiiyaan ka socdaa hadda, afkii gobolka Banaadir aan ku hadlayaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, dadka halkan ku duugan qofkii la baxi kara oo awooddiisa ay tahay oo inuu ehelkiisa meeshan ku duugan la baxo waa loo fududay doonaa. Hay-adaha ammaanka oo taliska booliiska ugu horreeya iyo gobolka Banaadir la fududay doona, la tartiibi doona inay la baxaan meeshii markaas ay ugu talagaleen ay ku duugtaan. Wixii kale oo maaragtay aan la bixi karinna gobolka Banaadira mas-uuliyaddaas qaadanaya, meelo uu u diyaariyaa jirta oo uu maaragtay culummada laftirkooda ay wax ka soo arki doonaan. Meeshaasaa insha Allahu tacaala aan ku duugi doonaa. Nidaamkii iyo qaabkii loo saari lahaana waa ka shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaa, hawsheedii haddeeran ku jirnaa. Marka waxaan rabnaa sidaas dadweynuhu inay u ogaadaan xuquuqda uu leeyahay qofkan meydka ama dadkan halkan ku jira inaan siinaan diyaar u nahay. Waa dad ehelkeenniya, waa dad Soomaaliyeed. Nagama fududa inaan hadda maaragtay qashinka lagu daro. Sababta inta culummada loogu tegey intaas 6 bilood ka hor ayuu hadda Sheekh Cali Wajiis sheegay inuu wasiirka Mukhtaar Roobow uu la soo xiriiray, annaguna waa la xiriirnay. Intaasna waxaa la rabay in maaragtay processkii ama Qaabkii maaragtay dadka halkan ku jira xuquuqdooda ay ku heli lahaayeen, dadka Soomaaliyeedna aysan isdhihin waxbaa la xumeeyey. Dowladda iyadoo xuquuqdii dadkana ilaalinayda, kan meydkana ilaalinayda, dadkiina mas-uul ka ah ayay go'aankaas qaadatay. Baahi weyn oo dowladeedaa jirta, culummadiina waa ka hadashay, annaguna diyaaranna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hadda kadib waa gobolka Banaadir lala soo xiriiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hay-adihii ammaanka oo booliiska ugu horreeyana waa joogaan, wixii waa tartiibi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Marka taliyihii booliiska iyo wasiirkii wasaaradda difaacna waa nala joogaan, iyaguna dabcan kelimaad yaray ka dhihi doonaan oo ku saabsan hawshan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hadda kadib waxaan ka wada xiriiri doonaa sidii halkan looga shaqo geli lahaa, qofkii meydkiisa qaadan kara iyo qofkii maaragta loo saarayo intaba. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.